Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ka hadlay shirka guddiyada ee ka socda magaalada Baydhabo, soona bandhigay shuruudaha ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka waddanka. Dowladda Maraykanka oo ka dalbatay madaxweyne Farmaajo inaan la hor istaagin dibadbaxyada ay cilaamiyeen mucaaridka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Khilaafka Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo sii xoogaystay iyo dokumentary loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay xoojinayso miisaaniyadda ku baxda ciidamada qalabka sida ee waddanka. Iyo midowda musharaxiinta mucaaridka oo ka digay warqado been abuur ah oo ay sheegeen inay faafinayso Villa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirka guddiyada farsamada uga socda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo khilaafka adag ee xilligani ka taagan doorashooyinka waddanka. Waxaana maamulka Axmed Madoobe uu mar kale soo bandhigay shuruudaha kaliya ay uga qayb geli karaan doorashooyinka waddanka ee 2021, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka adag ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifkoodii ku aadanaa ka qaybgalka doorashooyinka dalka haddii aan lagu wareejin maamulka gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaasi oo imika ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay mar waliba diyaar u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee xilligani taagan si ay waddanka uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay, isagoo sheegay in mowqifka Jubbaland uu hal meel taagan yahay, kaasi oo ku aadan in lagu soo wareejiyo gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana xilligani ay gacanta ku hayaan maamullo ay ka dhistay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo ka hadlayay shirarka magaalada Baydhabo uga socda guddiyada farsamo ee ku aadan gogoldhigga shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayuu sheegay inuusan waxba soo kordhin doonin haddii aan la qaadan go'aan ku aadan sidii maamulka Jubbaland gacantiisa loogu soo celin lahaa gobolka Gedo. Isagoo kasii hadlayay kulamada magaalada Baydhabo ayuu mas-uulkani waxa uu sheegay in dhinaca kale laga filan karo rajo wanaagsan haddii ay qaataan go'aamo wax ku oola oo la xidhiidha khilaafka adag ee xilligani ka taagan gobolka Gedo, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad ugu soo duushay gobolkaasi oo gacanta ugu jiray maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu adag ee xilligani hortaagan qabsoomidda doorashooyinka waddanka ay qayb ka tahay arrinta gobolka Gedo, iyo sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay kuraasta baarlamanka ee Somaliland. Jubbaland waxay mar waliba diyaar u tahay inay qayb ka noqoto doorashooyin la isla ogol yahay oo ka dhaca waddanka 2021-da, waxayna xaq u leedahay sidoo kale inay la mid noqoto maamul goboleedyada kale ee ka jira waddanka, kuwaasi oo si xora u maamuli doona kuraasta baarlamanka ee laga soo dooranayo deegaanadeeda, halka Jubbaland labada degmo ee doorashooyinku ka dhacayaan mid ka midii aysan ku jirin gacanteeda. Hadalka wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ku soo aadaya iyadoo aan weli heshiis rasmiya laga gaarin arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee xilligani hortaagan qabsoomidda doorashooyinka waddanka oo soo tillaabay wakhtigii loogu talagalay. Waxaana geesta kale hadalkiisani uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maalintii labaad ka soconayo shirka guddiyada farsamada ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kuwaasi oo xal loogu raadinayo xiisada xilligani ka taagan doorashooyinka waddanka. Guddigani oo isfahankooda kadib u gudbin doona dhinacyada ay kala matalayaan ayaa la sheegay.
inay waqti badan ku bixinayaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ugu waaweyn ee xilligani hortaagan doorashada, waxaana ugu horeeya arrinta gobolka Gedo oo ah tan keentay inuu fashil kusoo dhammaado shirkii Dhuusamareeb 4. Guddiyadani ku shiraya magaalada Baydhabo waxaa shir guddoon u ah wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, kaasi oo sheegay in horumar laga sameeyey maalintii koowaad ee shirarkani ka socda magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wejiyadii koowaad ee kulamadu ay kusoo dhammaadeen si wanaagsan, islamarkaana la iskaga soo dhowaaday dhammaanba arrimaha laysku hayo, isagoo geesa kalena raaciyey inay rajaynayaan in laga gudbi doono dhammaanba caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka. Dadka oo dhammi waxa ay ka warsugayaan shirka guddiyada farsamada uga socda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo wixii natiijaha ee ka soo baxa lala wadaagi doono dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana gogol xaar u ah shirka kama dambaysta ah ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku riixaya dowladda iyo maamul goboleedyada shirarkani la xidhiidha in xal rasmiya laga gaaro muranka ka taagan doorashooyinka waddanka, kuwaasi oo waqti dheer kasoo gudbay xilligii loo asteeyey, iyadoo xilligaana dhammaanba uu dhacsan yahay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana hadalkani iminka kasoo yeeray maamulka Jubbaland uu wuxuun goynaya isku soo dhowaanshiyo kasta oo laga sameeyo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, maadaama ay mowqif adag ka istaageen kaasi oo la xidhiidha in maamulka gobolka Gedo lagu soo wareejiyo maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi laga qaado maamulada ay magacowday dowladda Soomaaliya. Xiisada gobolka Gedo ayaa soo jeetamaysay muddo dheer, waxayna soo bilaabatay markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay halkaasi ku daadguraysay cutubyo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay baacsadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland, iyagoo gacanta ku dhigay inta badan degmooyinka gobolkaasi una sameeyey maamullo kala gedisan oo toos u hoostagaya Villa Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa arrintani si weyn uga dhiidhiyey, waxaana dhowr jeer uu ku fashilmay isku dayo la xidhiidhay in ay gacan milatari dib ugu soo celiyaan gobolkaasi, iyagoo dagaal la galay ciidamada dowladda. Hase yeeshee dhammaantoodba weeraradii ay qaaday Jubbaland waa looga tuturoonaaday. Safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa warqad ay u dirtay madaxtooyada Soomaaliya waxay uga dalbatay inaan la carqaladaynin dibadbaxyada ay ku baaqeen mucaaridku inay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa. Warqadani uu diray safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa gaadhay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ciidamada dowladdu ay hor istaagaan dibadbaxyada mucaaridka ee la qorsheeyey inay ka dhacaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dalabka dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in iyadoo la xirinayo xaaladda siyaasadeed ee xilligani uu waddanku ku jiro in aan ciidamada dowladdu isur istaag ku samaynin dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaridka, islamarkaana ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo nabadeed oo uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. Nuqul ka mida warqadda uu Donald Yamamoto u diray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay walaaca xafiiska Maraykanka ee Soomaaliya uu ka qabo isku dhacyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara dibadbaxyadaasi haddii ay ciidamada dowladdu isku dayaan inay xakameeyaan. Warqadani ka soo baxday safaaradda Maraykanka waxaa lagu muujiyey in dibadbaxyadii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen mucaaridku ay ka dugnaan karaan kuwii hore ee ka qabsoomi jiray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku soo aadayaan xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Gabagabada warqaddu waxay ku baaqaysay in ciidamada dowladda iyo guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Farmaajo aysan faragelin dibadbaxyadaasi oo mucaaridku ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo nabadeed oo aan wax dhibaato ah keenaynin.
Waxaa sidoo kale safaaradda Maraykanku ay ka digtay isku dhacyo dhex mari kara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa gelbinaya dibadbaxyada mucaaridka ee la safan midowda musharaxiinta, taasi oo keeni kadha in dalku uu dib ugu laabto qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale iskoornimaadyo hubaysan. Hadalka safaaradda Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay wadnaha farta ku hayaan kadib markii midowda musharaxiinta mucaaridku ay ku dhawaaqeen dibadbaxyo ballaaran oo maalinimada Jimcada ka dhacaya Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena uu jiro walwal ku aadan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay suristaag ku sameeyaan dibadbaxyadaasi, taasi oo ay si isdabajooga uga digayaan siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda. Mucaaridku waxay u cuskanayaan dibadbaxyadani inay yihiin kuwo lagu muujinayo fikir siyaasadeed, islamarkaana uu ogol yahay qodob ku jira dastuurka kumeelgaarka ah, haddii dowladdu ay ka hor timaadana ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo. Waxaana tan iyo markii ay cilaamiyeen dibadbaxaasi mucaaridku isi soo tarayay degniinaha ay daba dhigayaan ee ku aadan in dowladdu aysan carqaladaynin isku soo baxaasi. Musharaxa Daahir Maxamuud Geelle oo ka mida midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka hadlay dibadbaxyada ay cilaamiyeen maalinimada Jimcada iyo ujeedka laga leeyahay, iyo sidoo kale hadalhaynta iyo cabsida ay ku dhaliyeen shacabka magaalada Muqdisho. Musharaxa Daahir Geelle waxa uu sheegay in banaanbaxani iyo kuwo ka horreeyay intaba ay ogeysiiyeen madaxda dowladda, iyadoo idan aan looga baahnayn, balse aysan ka soo jawaabin. Hase yeeshee banaanbaxa haatan lagu dhawaaqay uu yahay mid ay laashaki tahay inay qabanayaan. Waxa uu ka hadlayay musharaxa Daahir Geelle hadallo ay bulshadu isla dhex marayeen ee ahaa inuu dhici karo isku dhac ciidan, waxaana uu sheegay in dowladda laga doonayo inay amniga ilaaliso, islamarkaana saraakiisha ciidamadu ay yihiin kuwa wada dhashay oo aan isdagaalamaynin. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda inay ilaaliyaan amniga guud ee dalka, dibadbaxayaasha oo ay mas-uul ka yihiin iyagu, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in saraakiisha ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda amniga dibadbaxyada ka dhacaya Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadalka musharaxa Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a midowda musharaxiinta waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadka Muqdisho ay u diyaargaroobayaan qaarkood dibadbaxani ay cilaamiyeen midowda musharaxiinta mucaaridka, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan in dowladdu ay qorshaynayso tallaabooyin looga hortagayo arrinkaasi. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa shacabka Muqdisho waxa ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dibadbaxaasi oo uu sheegay inuu yahay mid nabadeed. Waxa uu sheegay in ujeedka banaanbaxa uu yahay mid lagu doonayo xaquuqda dadka, islamarkaana ay muhiim tahay in dalkan aan loo ogolaanin in qofna uu si sharci darraa ku dhex joogo Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa ku daray intaasi in dowladda ay uga digayaan inay banaanbaxyadaasi is-hor istaagto, kaasi oo ah mid ay in muddo ah ku dhibaataynaysay dowladda madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay siyaasigani. Si kastaba ha noqotee, shacabka magaalada Muqdisho waxaa jira qaarkood oo aan doonaynin dibadbaxyada ay amaamudayaan mucaaridka, halka qaarkoodna ay la dhacsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Hase yeeshee khataro badan ayaa ku gadaaman dibadbaxani la qorsheeyey inuu ka dhaco Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondhere ee magaalada Muqdisho, iyadoo khatarahaasi ay ka mid yihiin safmarka COVID-19 oo mar kale si xawliya u laba kaclaynaya, khatarta amni ee ku aadan isku dhaca ciidamada, iyo sidoo kale in ururka Al-Shabaab ay halkaasi ka geysan karaan weeraro ay u adeegsanayaan qaraxyo. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna aynu eegno Somaliland. Khilaaf adag oo u dhexeeya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sare u kacay dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay. Xukuumadda Somaliland ayaa Qaramada Midoobay la wadaagtay habka ay doonayso in ay u wada shaqeeyaan kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay xukuumadda iyo Qaramada Midoobay. Bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii ayaa xukuumadda Somaliland ay joojisay howlaha ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan gudaha Somaliland, kadib markii ay soo baxday in qorshaha 4ta sannadood ee soo socda ay Qaramada Midoobay uga howlgalayso Somaliland oo waafaqsan qorshaha horumarinta ee ay dejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Biixi ay si weyn uga carootay in 4ta sane ee soo socota hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku hoos shaqeeyaan amarada dowladda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xiriir wada sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan si ay xal uga gaaraan khilaafka, balse bishani horaanteedii ayaa magaalada Hargeysa waxaa gaaray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador Swan, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay habka Qaramada Midoobay doonayso inay uga howlgasho gudaha Somaliland, balse wax xal ah lagama gaarin khilaaf ka jiray. Hase yeeshee waxay labada dhinac ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadlada xalka loogu raadinayo khilaafkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo lagu yidhi Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Laakiin intaasi kadib xukuumadda Somaliland waxay Qaramada Midoobay u dirtay dokumentary ka kooban 7 bog, kaasi oo lagu sharaxay islamarkaana lagu faahfaahiyey habka iyo baratakoolka ay Somaliland doonayso in Qaramada Midoobay ay ula shaqayso xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyadoo la ixtiraamayo nidaamka madax bannaanida ee Somaliland. Dokumentarigu xukuumaddu u dirtay Qaramada Midoobay oo ay diyaarisay wasaaradda qorshaynta Somaliland islamarkaana ay baahisay warbaahinta ayaa lagu sheegay in Somaliland ay doonayso in Qaramada Midoobay ay ula macaamisho si gaara, waxaana lagu yidhi qayb ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland weligeed kama mid noqonin nidaamka federaalka, xiriir rasmi ahna lama yeelan muddo 30 sana, ayaa lagu sheegay dokumentariga ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobay, kaasi oo intaasi ku darayay Qaramada Midoobay waxaa laga sugayay in ay Somaliland ula macaamisho maamul gooniya iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanideeda dhuleed oo ay xaq u leedahay, sida lagu sheegay dokumentarigani gaaray Qaramada Midoobay. Khilaafka ugu weyne waxa uu ka taagan yahay xukuumadda Madaxweyne Biixi in heshiisyada ama barnaamijyada ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka fulinayaan deegaanada Somaliland inaan loo soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay muddo 30 sano ah gaar isku maamulaysay, iyo xafiiska Qaramada Midoobay oo raacaya qawaaniinta caalamiga, maadaama aan Somaliland loo aqoonsanayn dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana khilaafka labada dhinac uu noqday mid soo jiitamay oo markaasi xalkiisa uu geed dheer fuulay, maadaama dhinacyadu ay kala fog yihiin oo Somaliland ay doonayso in loola dhaqmo si dal madax bannaan, Qaramada Midoobana ay ku adkaysanayso ilaalinta qawaaniinta caalamiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaasi waxa uu sheegay in looga hadlay miisaaniyadda ciidanka qalabka sida iyo sidii horumar ay ugu samayn lahayd dowladda Soomaaliya loona kordhin lahaa dakhliga ku baxa ciidamada. Beyle ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay taageerada ciidanka dowladda ee u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo hormarin lahaa miisaaniyadda ciidamada iyo dakhliga ay ku bixiso dowladda Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda ciidamada iyo sidii loo hormarin lahaa. Muhiimadeenna koowaad waa inaan taageernaa ciidamadeenna geesiyada ah ee u taagan har iyo hamiin difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay inay muhiimadda koowaad siinayaan sidii loo kordhin lahaa dakhliga ku baxa ciidamada, islamarkaana sare loogu qaadi lahaa mushaaraadkooda.
maadaama ay yihiin kuwa badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dagaalka kula jira argagixisada. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Beyle waxa uu u mahad celiyey madaxda wasaaradda, taliyayaasha ciidamada ee ka qayb galay kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii ay joogtay madaxtooyada wax weyn ka qabatay arrinta la xidhiidha miisaaniyadda ciidamada iyo dakhliga ku baxa, iyada oo mas-uuliyad gaara iska saartay in ciidamadu ay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ee doorashooyinka 2021-da ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay isku badashay xarun lagu sameeyo dokumentiyo been abuura, sida ay hadalka u dhigeen. Bayaan ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Mucaaridka oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ayaa Golaha Midowga Musharaxiintu waxay walaac uga muujiyeen tallaabada mas-uuliyad darrada ah ee madaxweynihii hore uu ku abuurayo amni darrada, xasilooni darrada iyo qalalaasaha dastuuriga ah. Goluhu waxa uu sidoo kale walwal ballaaran ka muujiyey xaqiiqada ah in madaxtooyadu ay noqotay xarun lagu sameeyo dokumentiyada been abuurkaas, sida ay hadalkooda ku sheegeen. Musharaxiinta oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sharci darro waxa ay ku sifeeyeen qoraal kasta oo ka soo baxa Villa Soomaaliya marka la gaaro 8-da bisha Febraayo oo uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo. Goluhu marnaba xaalad kasta ha ku timaadee ma aqbali doono wax kasta oo sharci darro ah ama nuuc kasta oo been abuura ama wax kasta oo xafiis dowladeed ka soo baxa iyadoo aysan jirin awood uu siinayo dastuurka. Qayladhaanta musharaxiinta mucaaridka ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka ka soo baxayeen laba qoraal oo lagu kala saxiixay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo toddoba xubnood oo la sheegay inay ka mid noqonayaan golaha adeega garsoorka, taasi oo mucaaridku ay gaashaanka ku dhufteen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.